Waxay ii tahay farxad weyn inaan idinku soo dhoweeyo madashan taariikhiga ah ee shirweynaha afraad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo aan kaga arrisan doono arrimaha ku xeeran xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay. Xaqiiqdii, aad bay muhiim u tahay inaan ku falanqayno aayaha deegaanka. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo cid kasta oo ka gacan siisay qabsoomida shirweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo waxqabad badan la qabtay oo dowladda iyo hay'aduhuba ka qayb qaateen howlo badan oo guula laga soo hooyey, haddana weli shaqo baaxad weyn baa inoo dhiman oo ino hor taalla marka ay noqoto wax ka qabashada arrimaha taagan ee deegaanku uu ugu baahan yahay. Haddaba tan hadda taagan ee ugu daran waa isbeddelka cimilada iyo adduunka sii diiraya. Maanta khudbaddayda waxaan xoogga ku saari doonaa arrimaha cimilada. Sida aynu ka wada dhereegsanahay, waxaa muuqata saameynta ba'an ee cimilada isbeddelaysaa ku yeelatay habnololeedkii soo jireenka ahaa iyo weliba si baaxad weyn ugu tirsanaayeen wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waxaynuna hadda la daalaadhacaynaa abaaro iyo dhibaatooyin kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada, taasoo kaliftay in baadka iyo biyuhuba gabaabsi noqdaan. Arrintani maaha mid iskeed isu xil saaraysa, waxayna u baahan tahay in loo soo joogsado oo si isku duubni ah iyo dadaal wadareed lagu wajaho. Haddaba si aan ula tacaalno una yarayno dhibaatada cimilada, waxaa habboon inaynu xoogga saarno arrimo badan oo ay ka mid yihiin kuwa soo socda: dib u soo noolaynta sabadeegaaneedka, hirgelinta iyo dhaqangelinta xeerarka iyo siyaasadaha khuseeya dhowrista deegaanka iyo maaraynta khayraadka dabiiciga, dejinta qorshayaal iyo tubo lagu maareeyo u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah, sare u qaadista isticmaalka tamarta aan doorsoomin oo si weyn looga dhalin karo cadceedda iyo dabaysha eebbe deegaankeenna ku manaystay, maaraynta biyo roobaadka ee mar kasta roobda ah inooga aynaan sidii yahay uga faa'iidaysan ee biyo inagu dhaafaan. Haddaba waxaa hubaal ah inaan laga midho dhalin karin yoolasha ku aadan wax ka qabashada deegaanka haddii aan hay'adaha dowladdu muujin iskaashi iyo wada shaqayn. Waa muhiim in hay'adaha ku shaqada leh deegaanka, daaqa, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, biyaha, tamarta, amniga, arrimaha gudaha, gargaarka iyo horumarinta dhaqaaluhu ay yeeshaan wada shaqayn dhow si dhinac walba uu u buuxiyo doorka kaga aadan hirgelinta yoolasha dowladda ee dhowrista deegaanka iyo maaraynta khayraadka dabiiciga. In aynu marna ka cabannaa biyo la'aan, marna roobku aan ka cabanaynaa daad, waa nasiib darro, waana arrin aynu maarayn karno haddaynu ka dhabayno ka guulgaadhista mudnaanshaha dadkeenna hortabinta u leh. Mudanayaal marweyn, waxaa dowladda ka go'an inaanu diyaarinno imkaaniyaadka iyo jawi ku habboon howlgudashada waajibaadka dowladda oo muhiimadda la siinayo yoolasha abbaaraya horumarinta nolosha aadanaha. Waxaa ganacsatada waajib ku ah inay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Sidaa darteed waa in la helo ganacsato isu miisaama nafaca ay rabaan iyo inay faa'iidadan iyo awoodda danyarta. Tan waxaan ula jeedaa in ganacsatadeennu u fududeeyaan shacabweynaha helitaanka tamar nadiif ah oo qiimo jaban. Dowladduna markaa waxa ay ka faragelin kartaa khafiifinta cashuuraha saaran badeecadaha sahlaya in laga maarmo sidashada dhuxusha iyo tamarta sababta wasakhowga Ama jifowga. Waxaan rabaa intaanan barnaamijka inoo furin inaan arrin yar oo la xidhiidha dastuurka aan halkan xoogaa faahfaahin idinka siiyo, maadaamaan ahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Wasiiru Juxa wuxuu sheegay lifaaqa iyo xeer jajab inaan loo noqonayn. Waxaan ka caddaynayaa lifaaqu inuu yahay sharci. Dastuurkeenna lifaaqii koowaad iyo kii labaadba way ku lifaaqan yihiin, wayna ku dhigsan yihiin. Qof kasta oo reer Puntland ah oo dastuurka haystaa wuu arkayaa in way ku lifaaqan yahay. Haddaanu sharci ahayn, laguma lifaaqayn, uu xeer jajab yahay. Wasiirka markaa halkaa waxaan ka jaali saarayaa lifaaqu inaan xeer jajab ahayn ee uu yahay sharci ka mid ah shuruucda dowladda Puntland iskale. Sidaa daraaddeed, dastuurka markii la ansixiyey 2012-kii, aanu Garowe waa joogay, markaasaa lifaaqa koowaad iyo ka labaadba lagu xidhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole markuu doorashadii hirgelin kari waayey, wasiir Saxa saaxiibkii xukuumadda oo ka tirsanaa, wasiirka waxbarashadu ahaa, waxa kamaana waa noqotay in lifaaqii loo noqdo. Lifaaqaasi waa yaal golaha wakiilada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tijaabiyey doorasho qof iyo cod in dalka laga horgeliyo. Markay socon weyday, golaha baarlamaanka, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu sameeyey lifaaqii afraad, isaguna uu yaal. Waa sharci. Dalku ma geli karo firaaq dastuuri ah. Danteenna ayaa ku jirta doorasho qof iyo coda, laakiin haddii duruufo ku xeermaan oo aynu ku guulaysan kari weyno oo shaqadaas aan qaban kari weyno, meesha keliya ee sharciga ee dalku u noqonaya waa lifaaqa. Wasiir Juxa ogaado, maalin horena isagoo halkan kale waan ogaa lifaaqu inuu yahay sharci. Waxaan rajayn doonaa barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyaddu in uu inoogu ergalo sida hadda xukuumaddan tada haysaa ay u dhisaan garaysay. Golaha wakiilada waxaan ka caddaynayaa wax kasta oo la xidhiidhay shuruucdii iyo xeerarkii doorashada annaga way naga soo fuleen, waxba naguma hadhin. Guddigii doorashooyinka TPEC ayaanu xubnihii ka harsanaa dhammaystirnay. Maxkamaddii sare oo muddo hawsheedu taagnayd madaxweynuhu uu soo dhisay, guddoomiyihii maxkamadda sarena waa ka horteeda fadhiya, golaha baarlamaankuna xasaanadii ay ku shaqayn lahaan bay siinayaan. Sidoo kale maxkamaddii dastuuriga ahayd, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa laba xubnood magacaabay, laba xubnood baa taagnaa. Baarlamaankuna wuu dhammaystiri doonaa wax kasta oo sharciyada oo doorashada ku xeeran. Waxaan ognahay inuu buuq ka jiro barnaamijka xuduudaha ee ay golaha wasiiradu maalintii dhaweyd baaskareeyeen, ilaaqiisuna taagantahay, xildhibaanadii ugu dambeeyay ay shalay ka hadlayaan. Maxaan halkan ka caddaynayaa? Sida uu qabo law number 7, qodobkiisa 20aad, farqadiisa 8aad, xuduudaha gobollada iyo degmada cid aan baarlamaanka ahayn oo jidayn kartaa ma aysan jirto. Xuduudaha la sheegayo iyo barnaamijka la sheegayo waa in baarlamaanka la hor keenaa si baarlamaanka u ansixiyo u dhaqan galo. Haddii aan taa la samayn, wixii foodee ka timaada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dusha ku haysa. Taa intaasaan kaga baxayaa barnaamijka dimuqraadiyadda, maadaama anigoo fadhiya guddoomiyihii golaha wakiilada ah, lifaaqa uu wasiirku yidhi waa xeerjajab inaan difaaca dastuurka uga khasbanay, laakiin sooma iman maanta inaan arrintaa halkan kaga hadlo. Waxaan ka codsanayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan inay huraan, waqti fiicanna siiyaan shirkan muhiimka ah si uu midhodhal u noqdo. Shirkuna waa inoo furan yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.